Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Abiy Axmed iyo Farmaajo oo ka walaacsan in la jabsaday xogta wada sheekaysigooda telefoon. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan guddiga doorashada oo ay mushaar la'aan ku dhacday kadib go'aan ay qaadatay beesha caalamka. Haddaba sababta ay ku dhacday arrintaasi warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra'iisul Wasaare Rooble oo saddex arrin kala hadlay Qoorqoor. Maxay yihiin arrimahaas uu kala hadlay madaxweynaha Galmudug? Wararkii ugu dambeeyey aan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaa ku jiri doonaa Mahad Salaad oo diyaarad hub iyo ciidan sida kala degay magaalada Dhuusamareeb xilli doorashadooda ay ka dhaceyso halkaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Abiy Axmed iyo Farmaajo ayaa ka walacsan in la jabsaday xogta wada sheekeysigooda telefoon. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ka walaacsan yihiin in suurtagal ay tahay in la jabsaday wada sheekeysi ku dhex maray khadka telefoonka. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in arrintan uu ka war helay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kuna wargeliyey Farmaajo intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya oo uu ka dhacayay shir ay isugu imaanaya madaxda wadamada Afrika. Abiy Axmed ayaa rumaysan in muddo bilooyin ah amaba sanado ah la helayay xogta wada sheekaysi ee isaga iyo Farmaajo ku dhex maraysay aaladda WhatsApp-ka. Abiy ayaa waxaa lagu warramay inuu Farmaajo u sheegay in dhanka telefoonkiisa laga jabsaday xogta, iyada oo la tuhunsan yahay in arrintan uu ka dambeeyo dal Carbeed oo aan weli la shaacin. Ilawareedyada ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in jabsashada telefoonka Farmaajo loo adeegsaday software casri ah oo ay sameyso shirkadda lagu magacaabo NSO Group ee Israel, taasi oo horay madax badan oo caalamka ah iyo weliba shakhsiyaad kale oo saameyn leh loogu adeegsaday. Aaladaas ayaa waxaa loo adeegsadaa in qofka la rabo in telefoonkiisa la dhex galo loo diro sawir amaba wax fayl wata oo virus ah, kaasi oo haddii uu klik ku siiyo si rasmi ah loola wadaagayo maamulka telefoonkiisa. Dhowaan ayaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud sheegay in Farmaajo uu diiday diyaarad militari oo gargaar siday oo ay Masar ay usoo diri lahayd Soomaaliya, isaga oo ka cabsi qaba inuu xumeeyo xiriirka Abiy Axmed. Hadalka wasiirka ayaa dhaliyey tuhun ku saabsan in laga yaabo in dalka xogta jabsaday uu noqon karo Masar, balse waxaa sidoo kale suurtagal ah inay yihiin Imaaraadka Carabta amaba Sacuudi Carabiya oo horey caan ugu ahaa adeegsiga aaladahaasi. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in teleefoonada la dhageystay ay ku jiraan kuwa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, balse ma cadda haddii uu yahay wasiirka hadda jooga Cabdisacuud Muuse Cali amaba kii ka horreeyey ee Maxamed Cabdirasaaq. Sawir lagu faafiyey baraha bulshada oo u muuqda in Abiy Axmed uu canaananayo Farmaajo ayaa wararka qaar ay sheegayaan inuu ka caraysnaa arrintaasi, balse lama xaqiijin karo. Haddii ay dhab noqoto arrintan, waxa ay dalka heesta xogta u sahli kartaa inuu bannaanka keeno sir badan oo u qarsoon madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kale, guddiga doorashada oo ay mushaar la'aani ku dhacday kadib go'aan ay qaadatay beesha caalamka. Guddiga doorashooyinka heer federaal FID ayaa waxa ay shaaciyeen in guddiyada doorashada aysan qaadanin mushaaraadkoodii saddexdii bil ee ugu dambeeyey, maadaama aysan soo wada gaarin qarashaadkii loogu talagalay ee doorashada. Afhayeenka guddiga doorashada Soomaaliya Axmed Safiina oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in guddiga doorashada ay soo food saartay dhaqaale yari baahsan, hase yeeshee ay doorashada dalka ay ku wadaan si dardar leh. Mushaaraadka ay qaateen guddiyada waxaa ugu dambeeyey bishii Oktoobar, 3 bilood iyo bisha afraad ee hadda socota maysan soo bixin. Shuruud ayay ku xireen beesha caalamka oo ah inaan soo saarno saddex meelood oo laba dalool ah, in qoondadii haweenka la dhammaystiro iyo weliba shuruud noocaas ah ayay ku xireen, ilaa haddana ma dhammaystirmin, ayuu yidhi Axmed Safiina. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in mushaaraadka guddiyada doorashooyinka iyo weliba hoteelada ay degan yihiin ay bixiyaan hay'adda UNDP oo ilaa iyo hadda aanan bixinin saddexdii bilood ee ugu dambeeyey, taasi oo qayb ka ah culeyska lagu saarayo guddiyada inay dedejiyaan doorashada. Guddiga miisaaniyaddii dhaqaale ee uu dejiyey waxa ay ahayd 26 milyan, waxaana la bixiyey 7 milyan oo horudhac ah oo ay ku deeqday beesha caalamka, waxaana qarashaadka ka imaanaya beesha caalamka lagu dabarayay mushaaraadka guddiyada oo ka badan 120 qofood, sida uu tilmaamay. Afhayeen Safiina ayaa sheegay in marnaba aysan doorashada u istaagi doonin dhaqaale yarida soo wajahday guddiyada doorashada, ayna dadejin doonaan doorashooyinka, gaar ahaana midda golaha shacabka oo loo go'aamiyey in lasoo gabagabeeyo 25-ka bishan Febraayo. Waxaan rajeynayaa in caqabadahaasi lagu gudbi doono. Guddiyada doorashooyinka waxa ay ku niyad fiican yihiin in dalkooda iyo shacabkooda doorashada uma joogsan doonto dhaqaale la'aan. Ilaahay idinkiina waxaa heli doonaa guddiyada doorashooyinka xaquuqdii ay u baahnaayeen, sida uu hadalku dhigay. Hadalka afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiine waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in guddiga ay soo food saartay dhaqaale la'aan baahsan, taasi oo walaac looga muujinayay in gaabis ay ku keento sida ay u socoto doorashada. Hase yeeshee guddiga ayaa midaasi meesha ka saaray. Si kastaba ha ahaatee, beesha caalamka ayaa aad indhaha ugu haysa doorashada ka socota Soomaaliya, iyadoo dhowr jeerna ku goodisay inay tallaabooyin ay qaadi doonaan haddii uu dib u dhac kale ku yimaado doorashada, waxayna cadaadis ay ku saareysaa dhinacyada in la dedejiyo doorashada dalka. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa waxa uu saddex arrin kala hadlay Qoorqoor. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xafiiskiisa kulan kula yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka waxa ay kaga wada hadleen labada mas'uul dardargelinta arrimaha doorashooyinka, gaar ahaana doorashada golaha shacabka oo la rabo in lagu soo dhammeeyo 25-ka bishan. Sidoo kale kulanka waxaa diiradda lagu saaray la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada iyo gurmadka abaaraha, xilli abaaro daran ay ku habsadeen deegaano ay ka mid yihiin kuwa uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa xafiiskiisa kala hore waxa uu ku qaabilay ergey gaarka ah ee dowladda UK u qaabilsan ka hortagga macluusha iyo arrimaha bini'aadanimada Nick Dyer, oo uu kala hadlay sidii gurmad loola gaari lahaa dadka Soomaaliyeed oo xilligan abaaruhu ay saameeyeen. Rooble ayaa intii uu joogay Isutagga Imaaraadka Carabta kulamo kala duwan la qaatay madaxda sare ee dalkaasi, sida dhaxal sugaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Waxaana kulamadaasi qaybtood uu kala hadlay sidii Soomaaliya taageerada Imaaraadka Carabta ay siiso ay usii xoojin lahayd. Sidoo kale waxa uu la shiray hay-adda Bisha Cas iyo hay-adaha kale ee samafalka ee fadhigeedu yahay dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, Mahad Salaad ayaa diyaarad hub iyo ciidan side kala degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano dhowr ayaa la filayaa in isbuuca soo socda lagu doorto magaalada Dhuusamareeb. Kuraasta qaarkood ayaana aad la isugu hayaa oo doorashadooda xilligan ay adkaan kartaa. Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha doonaya inay difaacdaan kursiga baarlamaanka ayaa la sheegay in hub iyo ciidan diyaarad ay kala raaceen markii uu ka dhoofayay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Si mug iyo miisaan leh ayaa loo soo dhoweeyey Mahad Salaad markii uu tegay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dad badan ay taageerayaan soo laabashadiisa. Mas-uuliyiin heer federaal iyo weliba qaar ka mid a maamulka Galmudug ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay Mahad Salaad, iyadoo uu sheegay in kulamo ay qaadan doonaan maalmaha uu joogo. Qoorqoor ayaa waxa uu ku qasbanaan doonaa in uu tartan furan uu ka dhigo kursiga Hoob 147, balse ergada waxa ay la safan doonaan Mahad Salaad sida la rumaysan yahay. Waxa ugu weyn ee madaxweynaha Galmudug uu Mahad Salaad ugu abaalgudi karo waa sidii hagar la'aanta ahayd ee uu garab istaagay xilligii Gurceel Ahlusunna Waljamaaca qabsatay ee dagaalka lala galay. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.